Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meyre Makaraan ayaa ka qayb galay shir dib heshiisiin ah lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay inta u dhexeyso degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkan dib heshiisiinta ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Runtii shaqadii laydiin igmaday ayaad ka run sheegteen, wakhtina waa geliseen, waa mahadsantihiin ayaan leehay. Ee qaraabo, waad ku mahadsantihiin, idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa inaad aqbasheen gogashii nabadeed ee halkan laga fidiyey, inaad aqbasheen labada beeloodoo walaalahana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leehay idinkana waa ku mahadsantihiin. Dagaal walaxaan dhibaatahaynoo laga dhexlaayo ma jiraan. Maanta walaalkaa aad dilaysaa, garabkaaga aad goyhee, aakhirana su'aalaa kaa horrayso. Maanta inta adduunka aad joogtana waa u ciisho walaalkaa aad dishay ama ku dilay, aakhirana waxaa ku hor yaallo su'aal walaalkaa axaad ku dishay ama xow kugu dilaa meeshii iidana aalaysee. Waxaan leeyahay inaan dagaal damba noo soo naqna Ilaahay ka baryaynaahe, aslaaxaad ka shaqeeyeysiin labada beelood oo walaalaha, idinkana waa mahadsantihiin. Duubabka dhaqanka iyo madaxweynihii horena waxaan leeyahay Sheekh Shariif, runta waa ka mahad celinaynaa qayladii ka yeerta deegaankan iyo culeyskii aad maqasheen sida dhagafudaydka ood ugu soo baxdeen. Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo. Qof kastaee gacan ka geysatana runta waa uga mahad celinaynaa. Shirkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaan rabnaa guulow ku dhammaanayaa. Walaalaha goobta ku sugan waxaan leenahay isu tanaasul iyo isu nuglaan iyo isu citimin ayaa laga rabaa. Sidaad u oggolaateen labada dhinac inaad isu hor fadhiisatiin, haddana waxaan idinka codsaynaa in qof weliba warka xanaftalena laga dhowro. Waxa laysu yahay inaan meel la kala tegayn. Ilaahay ayaa meel iskula kiin makaniyey, abka abaa laysla noolaay. Haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta adduunkaanu jarsaana laysula noolaanayahay. Qof weliba meeshay kala fac tahay aa la rabaa in dadka laysku hayo. Dadkan dadaa isku soo dhaqi jiray, isku hay jiray, annagana meeshay nagala factaa nagala rabaa inaan isku haynee. Labada beeloo walaalaha waxaan leenahay isu tanaasulaad iyo isdhowrid iyo qofba qofta kaleo citan u reebto ayaan ka rabnaa inaan meel la kala tegayn, laysla noolaahayo, walaalkaana aan laga dhammayn marnaba, iidoo lagu darsaayo talada ayaan rabnaa inuu shirki saas nooga furmo.
Gobasha nabadeedka ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo maamulka degmada Cadalle. Waxaana shirkani goobjoog sidoo kale ah odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee diriirtu halkaasi ku dhex martay.
Wixii horoo dhacay kashallaayay leeyihiin, unaqasho ma leh. Horeyaa la rabaa in la tiigsado, nabadaa la rabaa in la tiigsado, walaalnimaa la rabaa in la tiigsado. Marka nabad la helaana horumar oo imaan karaa, sida madaxweynuhu uu sheego aad maqlayseen. Marka in laysu dhaga nuglaado, laysu sabro, laysu dulqaataa loo baahan yahay. Sabarkaana meel lagu gaaraa. Ummad colaad ku mashquushan iyo iyadu inay isdisho horumar ma gaari karto. Duruufta iyo dhibaatada dalka ka jirta waa aragnay. Deegaankan aniga markii ugu horreysan imaado waaye, runtii yacni horumar kama muuqdo. Waxa keenayana waxa waaye colaadaa ka jirta. Haddaan gadaal u waraysanay, nolosha aad ku nooleedeen xilligii hore iyo dhaqaalihii gacantiina ku jiray kama jiraan. Cid idiin timid oo hadda bannaanka idinkaga timidna ma jirtee, dhexdiina wax ka hallaabeen. Wixii dhexdiina ka hallaabaa la rabaa marka in la hagaajiyo. Taladana dadka waxgaradka u taallaa. Haddii lala tashado wiil yaroo dhallinyaraa oo qola garabka u suran yahay, tala fiican ma keenayo. Talada odayaashu inay ku dhiiradaan, dadka nabadeeyaan, horgalaana la rabaa. Taasaa wax lagu gaari karaa. Dhiig muslim oo la daadiyo adduunyana waa khasaaro, aakhirana waa xisaab weyn oo Ilaahay agtiisa ah. Halkaan aayadaan rabaa inaan sheego: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii mu'mina, waman yaqtul, qofkii dila, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qof muslima qofka si uu kasa u dila, fajazaa'uhu jahannamu, abaalmarintiisu waa jahannamo, Allah naga koriyo, khaalidan fiiha, waana ku waaraya oo laga bixi maayo. Walacanahu, Ilaahay waana lacnado, waa fogeeye, naxariistiisa ka fogeeye. Waacadda lahu, wuxuuna u diyaariyey cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Culummadu markay aayaddan sharxayaan waxay dhahaan, yacni cadaab loogu goodiyey qofka muslimkaa sidaan ma jiryo ilaa gaalnimada maahine.
Micnaha qofka muslimka waxaa qaacido islaami ah oo diintu ay leedahay, qofku hadduu dembaabo muslimka ah, wixii gaalnimo ka sokeeya waa loo dembi dhaafaa, naaroo ku waara kuma jirto. Laakiin kan waxaa ku jirta naartu ku waara, macnaheedu waxaa waa islaamnimadu ka baxay. Marka inaan ku mashquulno intaas waxaa sii dheer, nin mooryaana ama khayrlaaw ahaa dad dilay, mid miskiina oo meel iska joogaa la dilaa, waxaa la barakicihaa, intaas hantiyaa dhumaysa, cuquubaa ka dhalanaysa. Arrintaas waxaan rabnaa maanta inay ku xiranto Ilaahay idankiisa. Taas hal qodob waay. Qodobka labaad waxa waaye qodobka maanta u fadhino oo sulxiga ah. Sulxiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waasulxu khayr", sulxiga ayaa khayr badan, sidaasuu leeyahay. Waxaa loo wadaa inaad xukunsato iyo inaad sulux gasho oo dadka mataqaanaa inta la fadhiisato niyad wanaag iyo iscafis aad wax ku dhamaysatiin, inaad niyad wanaag wax ku wanaagsatiin ku dhamaysatiin aa la rabaa. Taasaa khayr badan. Qur'aanka wuxuu farayaa dadka muslimiinta haddii laba qolo isku dhacdo ama isgafaan in dhexdooda wanaag laga sameeyo oo la sulxo. Sulxigaasaana khayrka ku jiraa. Aayaddii kale oo naloo akhriyey oo ahayd: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Waxa muhiimka kulli waa wada muhiim, laakiin maadaama loogu dabamariyey dhegtaada inay ka yeertood ku camal fashaa laga rabaa. Waxaa loogu dabamariyey islaaxin bayna annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka dabeecaddoodu yaqaanaa. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum, shirar ay gelayaan oo badan khayr ma leh, ilaa man amara bisadaqatin, qofka xoola bixin bixiya, wax sadaqaysi, aw macruufin, wanaag faray, aw islaaxin bayna annaas. Waxaa loogu dabamariyey aw islaaxin bayna annaas, iyagoo kulligooda fiican. Maxaa loogu dabamariyey? Waxa dadka u baahan yihiin waxa ugu koobaad oo ku jirya. Marka maanta annaga waxaan u baahannahay islaax bayna annaas, islaax bayna annaas aan u baahannahay. Colaaduna markay qaraabo gasho, markay ahal gasho, waa xunta.
Cabdulaahi Cilaaji, Kalsan TV, Jowhar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.